Wallay hadday rag rabtaa, laba diyaaradooda maanta hawada lagu celiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya amar ka soo baxay. Ninkii Siciid Deni wuxuu taagan yahay Axmed Madoobe cidaa aaminayna ma lahan markaa magaalada Muqdisho u soconno. Laba diyaaradood oo waxay soo wateen oo ciidan ah, walow la sheegay ciidankaas tiradooda in laga heshiinin. Waxaa la socoteen magaalada Muqdisho inay joogaan ciidamo fara badan ee wataan madasha samata bixinta, ninkii Kheyre ahaay, ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaay, ninkii Sheekh Shariif ahaay, inay wataan ciidamo fara badan magaalada Muqdisho dhexdeeda. Ninkii Siciid Deni ahaay maanta markuu ciidan soo diyaarsaday, Siciid Deni waa la socotay, musharax waaye, markuu ciidan soo diyaarsaday uu rabay inuu magaalada Muqdisho ciidanka keeno oo weliba asaga ilaaliyaan, madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya amar ka soo baxay Saciid Deni Axmed Madoobe waxaa la sheegay in hawada sare lagu celiyay, weliba xataa ciidankaas halis nafeed ay gaareen. Marka dadka qaar waxay isku hayaan tirada ciidanka ma laga heshiinin magaalada Muqdisho ay usoo wadanayaan. Ayakan ragga waxay taagan yihiin Muqdisho ma isku aamini karno, waa inaan is ilaalinaa dowladda, maadaama aa kula jirno heshiisyo fara badan oo ka mid ah inaan amnigeena anaka suga karno. Heshiiska wuxuu ahay in ay amnigooda suga karaan maadaama dowladda ay ishayaan raggan. Marka ciidamo fara badan ay soo wateen, dowladda maanta go-aan waxay ku gaartay ciidankaas in hawada laga celiyaba. Dowladdii arki weysay Ceedruus, laakiin aragtay rag Soomaaliyeed. Warnima video share garee, ma leer gaarsiiya. Maanta siyaasadda way kulushahay, wixii abdheeda ka soo baxo halkaan aan ku falaaqay doona. Waa maasantihiin.
Ilaalada madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ee maanta Muqdisho laga celiyey oo la yidhi ma imaan kartaan, anu waxaan u arkaa wax u wanaagsan Deni iyo Axmed Madoobe, digniin hordhaca oo loo diray inay tahay, digniin hordhaca oo ayaga loo diray inay tahay oo ah Xamar haddaad timaadaan waa la idin waayayaa. 2 maalmood ka horna anugu Axmed Madoobe waa uga digay arrintan. Waxaa yidhi Axmed Madoobe Xamar ha isku tegin. Maantana waa ujeedaanoo asaga iyo Deniba waa loo digay. Khayrna way ahayd in madaxda ilaaladooda la celiyo oo digniin toosay ahayd. Marka Axmed Madoobe iyo Deni waxaan kula talinayaa waa in shir ama Kismaayo ama Garawa lagu qabto. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo ma rabo, xilkan kama degayo, waa isa siiye meeshan. Marka waa in dowlad kale la dhiso weeye. Anu intaasaan kula talinaya. Okay, amniga Xamar ma la isku hadlayn karaa? Xamar safe miya ah? Jawaabtu waa may, Xamar safe maaha. Xitaa amniga Xamar 10% la iskuma hadlayn karo. Xaqiiqda aniga baaritaan dhabaan ku sameeyey. Xaqiiqdu waxay tahay, tusaale yar, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxtooyada ka soo baxayo, aeroboortka ka dhoofayo, waddada uu marayo jid kasta oo soo gala waa la xiraa. 30 gaari oo waardiyaa baa la socota. Soomaali xitaa iskuma aaminee, AMISOM buu ka haystaa oo waardiyeysa. Xitaa Soomaali iskuma aamino. Soomaali wuxuu iskaga aaminaa wiilkiisa keliya oo taliya staff u ah. Xamse sidoo kale. War iska dhaaf madaxda sarsare, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo markay kafee doonanayaan 30 gaari baa la socota oo waardiye ah, geesahay maanta o dhan fiirinaya. Marka Xamar safe miya? Adaan ku weydiinaya. Marka Xamar safe maahan, Xamar la iskuma hadlayn karo. Ma waxay run moodeen heestii ahayd Xamar safe waaye, Xamar safe waaye? Xamar safe maahan, la iskuma hadlayn karo. Xamar hadday amni tahay oo safe tahay, indhihiinaa laga arki lahaa, indhaha Xasan Sheekh Maxamuud baa laga arki lahaa, isagoo hal gaari ama laba gaari wata baa laga arki lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku aamini waayey wiilashii Soomaaliyeed ee la haybta ahaa ee waardiyeynayay. AMISOM baa xafiiskiisa waardiyeysa. Qofka ugu dambeeyo ee markuu shaqada ka baxo xafiiskiisa xira waa askari AMISOM. Ma isku aamina Soomaalida. Markaasuu wuxuuna leeyahay Xamar waa amni, Axmed Madoobe iyo Deni waa inay aniga isku kay aaminaanoo amnigooda anaa sugaya. Asaga amnigiisiina waxaa suga wiil AMISOM oo Afrikaan oo madow ah.
Filaan marka Puntland tallaabadeedu inkastoo ay cambaaraysa, haddana waxaa su-aal la gelinayaa in Puntland ay shirkaasi ka qaybgeli doonto iyo in kale.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada madashan oo aan rabo inaynu waraysi kaga qaadno mid ka mida wariyayaasha Puntland, kaasi oo magaciisu uu yahay Shucayb Daad Maxamed. Shucayb Daad waxaynu ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ciidamadii laga soo celiyey maanta magaalada Muqdisho ee ilaalada madaxweynaha Maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu horreyn waan kusoo dhoweynayaa, Shucayb. Bal xaaladda guud haddaad warbixin naga siiso, bal sidee ayay tahay? Geesta kalena, bal hadda maxaa ciidamadan loo soo celiyey? Maxay yidhaahdeen? Wararka ugu dambeeyey ee kasoo baxaya maxay yihiin? Kusoo dhawow.
Cabdisalaanow, aad baa umahadsan tahay. Dhacdadan maantay ayay dhacday. Diyaaradan laga soo celiyey hawada magaalada Muqdisho waxay diyaaraddu waday ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha oo si aada u hubaysnaa. Hubka noocyadiisa kala duwan, hubka culus ay ku jiraan ayay ciidamadu ku hubaysnaayeen, sida laga arkayay muuqaalo baraha bulshada ee ku faafay. Diyaaradda Garowe ka kacday.
Shucayb, waxaynu arkaynay ciidamadu iyaga oo hubab culculus iyagu ku gaashaaman. Bal hubkaasi muxuu ahaa?
Ciidamadu waxyaabaha kale ay wateen madaxtooyada ay ku hubaysnaayeen waxaa ka mid ah aaladaha lagaga hortago weerarada droniska, maadaama Puntland ay cashar ka baratay diyaaradaha dronta ay isqarxiya. Agabka ay wateen marka waxaa ka mid ahaa jammerka loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo signalka daroonka haddii ay isku dayaan inay weeraro loo adeegsado daroon. Sidoo kale diyaaradda waxaa la socday xildhibaano iyo saxafiyiin iyo weliba saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland, waxayna hordhac u ahaayeen wafdi la filayo in madaxweynuhu uu hogaamiyo oo ay ku tagaan Muqdisho si ay wadahadalada halkaasi ka furmaya toddobaadkan uga qayb galaan.
Shucayb, madaxweyne Deni halkee ayuu ku sugnaa? Geesta kalena, bal hadda muxuu ka yidhi isagu diyaaraddan la soo celiyey?
Aad baa mahadsan tahay. Dhacdadu xilliga ay dhacaysay, horta madaxweynuhu wuxuu ku sugnaa markaasi magaalada Qardho oo Garowe kuma sugnayn. Wuxuu ka qaybgelayay xaflad ay ku qalinjabinayeen ciidamo booliisa oo xero ku taalla magaalada Qardho loogu soo xiray tababar. Hadaljeedinta isagoo ku jira ayaa dhacdadan lagu soo wargeliyey. Isla goobta ayuuna kaga jawaabay. Waxa uuna sheegay in ilaaladiisa gaarka ah iyo wafdi dowladda Puntland ka tirsan ay ka badbaadeen isku daydil waxa ugu yeeray. Waxayna sidoo kale uu madaxweynuhu sheegay in tallaabada noocaas ay tahay faldembiyeed ay ku kacday xukuumadda Muqdisho. Sidoo kale war-saxaafada lagu baahiyey bogga madaxtooyada waxaa la sheegay in tani ay sii fogeynayso tallaabo walba iskugu soo dhowaan lahaayeen xukuumadda Muqdisho iyo mucaaradku.
Shacbiga ku dhaqan Puntland sidee ayay iyagu uga falceliyeen hawshan? Balse sidee ayay u arkaan aragtidooda ku waajahan in ciidamadii u socday halkaa iyo Muqdisho la soo celiyo?
Wallaahi, habka falcelinta bulshada waa dadku siday uga falceliyeen waa warweyn in diyaarad siday ciidamo boqolaal ah iyo saxafiyiin iyo xildhibaano reer Puntland in laga soo celiyo magaalada Muqdisho. Dadku waxay u arkayeen inay tahay tallaabo sii kala fogeynaysa xariga ama sii kala jaraysa xarigan aan wax badan awalba ku taagnayn ee u dhexeeya Muqdisho iyo Garowe. Shacab ahaan iyo dowlad ahaanba sanadihii ugu dambeeyay aad ayay u kala fogaanayeen Garowe iyo weliba magaalada Muqdisho. Waxaana ilaa hadda ay tani muujinaysaa inuu dib u dhici doono shirkii loo ballansanaa inuu magaalada Muqdisho ka dhaco. Waxaana hadda su-aal la geliyey ama haddaba laga bilaaba ay su-aal geli doontaa inay ka qayb galaan Puntland iyo Jubbaland oo iyaga laga soo celiyey wafdigoodii ama hordhaca uu ahaa iyo ciidamadoodii. Dowladda federaalku waray soo saartay waxay ku andacoonaysaa in ciidamadani aan la soo marin habraaci sharciga ahaa. Guddi hordhac uu ahaa wadahadalada oo Muqdisho joogay oo loo yidhaahdo Guddiga Farsamada Madasha Mustaqbalka Soomaaliya waxay sheegeen inaan aysan jirin ama aysan guddiga iyo dowladdu marnaba ka wada hadlin tirada ciidamada madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay Muqdisho la imaan doonaan, balse tallaabadan diyaaradda lagu soo celiyay ay ku noqotay lama filaan. Marka Puntland tallaabadeedu inkastoo ay cambaaraysa, haddana toos uma aysan dhihin shirka waa ka baxnay, laakiin waxaa su-aal la gelinayaa in Puntland ay shirkaasi ka qaybgeli doonto iyo in kale.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Shucayb Daad Maxamed oo isagoo ku sugan Puntland kana mida saxafiyiinta ka howlgasha ee Puntland. Shucayb, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa inoo kulanti dambe, saaxiibayaal. Idinkana khayr baan idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.